Mareykanka Donald Trump ayaa ka sheegay shirka dhaqaalaha adduunka ee Davos in Yurub ay ka leexatay wadadii saxda ahayd, isagoo xusay in inkastoo uu jecel yahay Yurub, haddana aysan maanta ku soconin jihada uu arko mid sax ah. Hadalkan ayaa yimid xilli ay jiraan khilaafaad ku saabsan xiriirka Mareykanka iyo Yurub iyo dadaalka Trump uu ugu jiro inuu Mareykanka door weyn ka qaato arrinta jasiiradda Greenland. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Yurub ay ku socoto jiho qaldan, isagoo hadalkan ka jeediyay khudbad dhaqaale uu ka jeediyay magaalada Davos ee dalka Switzerland. Khudbadiisa ayaa hoos u dhacday hadalhayn ballaaran oo la xiriirtay xumaanshaha xiriirka u dhexeeya Mareykanka iyo Yurub iyo dadaalka Trump uu ugu jiro inuu Mareykanka la wareego jasiiradda Greenland. Yurub waan jecelnahay, waxaanan jeclaan lahaa inaan arko iyadoo horumaraysa oo wanaag ku socota, balse hadda ma ahan jidka saxda ah ee ku socota, ayuu Trump ka sheegay kulanka sanadlaha ee madasha dhaqaalaha adduunka World Economic Forum. Mas'uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa wariyaasha u sheegay intii ay kusii jeedeen goobta buuraleyda ah ee Switzerland in Trump khudbadiisa diiradda ku saari doono siyaasadaha dhaqaalaha ee ku saleysan hal ku dhiggiisa America First, balse uusan meesha ka saaraynin inuu sidoo kale ka hadlo arrimaha Greenland iyo Venezuela. Trump oo Talaadadii soo gabagabeeyay sanadkiisii ugu horreeyay ee xafiiska oo ay hareeyeen qalalaase iyo muran, ayaa la filayaa inuu hadalladiisa ku qariyo ajandaha madasha dhaqaalaha adduunka, halkaas oo madaxda iyo dadka saameynta leh caalamka ku gorfaynayaan jihada dhaqaale iyo midda siyaasadeed ee dunida. Trump ayaa Talaadadii shir jaraa'id ku sheegay inuu Davos kula yeelan doono kulamo la xiriira dhulka Denmark hoos yimaada ee Greenland, isagoo muujiyay rajo ah in ugu dambeyn heshiis la gaari karo. Waxaan aaminsanahay inaan gaari doono xal ay NATO ku farxi doonto, annaguna aan ku qanacno, laakiin arrintan waxaan ugu baahannahay sababo amni awgeed. Waa arrin ku saabsan amniga qaranka, ayuu yidhi. Hogaamiyaasha NATO ayaa ka digay in istiraatiijiyadda Trump ee Greenland ay carqaladeyn karto isbahaysiga, halka madaxda Denmark iyo Greenland ay soo jeediyeen fursado kala duwan oo u oggolaanaya Mareykanka inuu kordhiyo joogitaankiisa jasiiradda istiraatiijiga ah ay ku nool yihiin qiyaastii 57,000 oo qofood. Waqtiga ayaa muujin doona, ayuu Trump yidhi markii la weydiiyay inta uu diyaar u yahay inuu arrintan kasii fogeeyo, isagoo Greenland ku xidhay caro uu ka muujiyay inuusan helin abaalmarinta nabadda ee Nobel. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in dalkiisu uusan u jilcanaan doonin cadaadis kasta oo Mareykanka Donald Trump ku doonayo arrinta Greenland, isagoo carabka ku adkeeyay in Britain ay mowqifkeeda si madax bannaan u go'aansanayso. Ra'iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay inuusan marnaba u hoggaansami doonin Donald Trump markii ay timaado diidmada uu ka qabo dalabka Mareykanka ee la xiriira la wareegidda Greenland. Wuxuuna intaasi ku daray in madaxweynaha Mareykanka uu ka noqday taageerada uu horey u muujiyay heshiiska ku saabsan jasiiradda Chagos si cadaadis ugu saaro Britain. Mr Starmer ayaa ku baaqay in arrinta Greenland lagu wajaho wadahadal deggan oo miyir leh, isagoo Isniintii sheegay inuusan dooneynin in uu sii huriyo dagaal ganacsi, kadib markii Donald Trump uu ku hanjabay inuu canshuuro culus saari doono Britain iyo dalalka kale ee Yurub haddii aan loo ogolaanin inuu iibsado Greenland. Maalinta xigta, Donald Trump ayaa ku tilmaamay Britain mid doqon ah oo tabar daran, maadaama ay ogolaatay heshiis ay ku wareejinayso madax bannaanida jasiiradda Chagos ee badweynta Hindiya, si loo xaqiijiyo mustaqbalka saldhig ciidan oo Mareykanka iyo Britain wadaagaan. Markii heshiiskaas la shaaciyay, xukuumaddii Donald Trump ayaa muujisay taageero buuxda, inkastoo Starmer uu dadaal ugu jiro inuu xiriir dhow la yeesho Trump si loo ilaaliyo ganacsiga iyo amniga wadajirka ah. Haddana, isagoo ka hadlayay mid ka mid ah dhaliilihiisii ugu adkaa ee uu jeediyey Trump, ayuu sheegay inuusan aqbali doonin in lagu cabsigeliyo ama lagu khasbo inuu ka laabto mowqifkiisa ah in mustaqbalka Greenland ay go'aamiyaan dadkeeda iyo dowladda Denmark. Waa wax aan caqli gal ahayn in xiriirka Mareykanka la gooyo. Anigu ma jilcansanaanayo, Britain ma jilcsanaan doonto marka ay timaado qiyamka iyo mabaadi'deena ku aadan mustaqbalka Greenland, xitaa haddiina loo adeegsado hanjabaad canshuureed. Tani waa mowqifkayaga cad, ayuu Trump ku sheegay ama u sheegay xubnaha baarlamaanka.
Isagoo sidoo kale xusay in ra'iisul wasaaraha Denmark ay Khamiista booqan doonto London. Starmer wuxuu sheegay in dhaliisha Trump ee ku aadan heshiiska jasiiradaha Chagos iyo Mauritius ay sabab u tahay rabitaankiisa ah in aan ka laabto mowqifkayaga, balse taasi marnaba ma yeelayo. Madaxweyne Trump wuxuu shalay adeegsaday erayo ka duwan kuwii hore ee ku muujiyay soo dhoweyn iyo taageero, ayuu Starmer yidhi. Ereyadaasi wuxuu u isticmaalay si uu si gaar ah cadaadis nooga saaro aniga iyo Britain, una taabto qiyamkeena iyo mabaadi'deena ku saabsan mustaqbalka Greenland. Isagoo ka jawaabay su'aalo ka yimid xildhibaano ku boorinayay inuu mowqifkiisa adag ka qaato ama mowqif adag ka qaato Trump, Starmer wuxuu sheegay in weli muhiim ay tahay in lala shaqeeyo Mareykanka arrimo ay ka mid tahay xaaladda Ukraine. Taasi micnaheedu ma ahan in aan wax walba ku raacsanahay Mareykanka, ayuu yidhi. Laakiin waa arrin caqli darro ah in la yiraahdo waa inaan gebi ahaanba goyno xiriirka Mareykanka, ka tanaasulno Ukraine iyo arrimo kale oo ku aadan lafdhabar u ah difaaca amniga iyo sirdoonkeena, ayuu yidhi. Ugu dambeyntiina, ciidamada Suuriya iyo SDF ayaa ku dhawaaqay xabad joojin cusub kadib markii ilaalada ka baxeen xero ay ka degnaayeen qoysaska Daacish. Ilo ka tirsan ciidamada dimuqraadiga Suuriya SDF oo ay hogaaminayaan Kurdiyiinta ayaa Talaadadii ka baxay xero ku taalla waqooyi bari ee Suuriya oo lagu hayo kumanaan kun oo qof oo la xiriirinayo ama lala xiriirinayo ururka Daacish. Militariga Suuriya ayaa sheegay in tallaabadaasi ay suurtagelisay in maxaabiis ka baxsadaan xerada. Saacado kadib, dowladda Suuriya iyo SDF ayaa ku dhawaaqay xabad joojin cusub oo 4 maalmood ah kadib markii xabad joojin horey u burburtay. Labada dhinac ayaa 2 toddobaad ku dhowaad isku dhacayay kadib markii ay fashilmeen wadaxaajoodyo ku saabsan heshiiska lagu mideynayo ciidamadooda. Xerada Al Hol waxaana inta badan ku jira haweeney iyo carruur ay qaraawo yihiin xubno ka tirsan Daacish. Dhinaca kale, kumanaan dagaalyahano oo Daacish oo lagu eedeeyay falal argagixiso ayaa si gooni gooni ah loogu hayay xabsiyo ku yaala waqooyi bari ee Suuriya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa SDF ku eedeysay inay ogolaatay sii deynta tiro maxaabiis oo ka tirsan maleeshiyaadka Daacish iyagoo la socdaan qoysaskooda. Wakaaladda wararka AP ma aysan xaqiijin karin si madax bannaan in maxaabiistu ka baxsadeen xeryaha iyo inta ay gaarayaan. SDF ayaa markii dambe xaqiijisay in ilaaladoodu ay ka baxsadeen xerada, balse ma aysan caddeynin in maxaabiis baxsadeen iyo in kale. Waxay eedda dusha ka saartay dacaayadda caalamiga ee arrinta ururka ee Daacish iyo fashilka beesha caalamka ee qaadashada mas'uuliyadeed ee wax ka qabashada arrin khatar oo halis weyn leh. SDF waxay sheegtay in ciidamadeeda dib loogu daabulay gobollo kale oo wajahayo khataro waaweyn iyo hanjabaadyo isa soo taraya oo kaga imaanaya ciidamada dowladda. Saraakiil ka tirsan taliska dhexe ee militariga Mareykanka CENTCOM-ka oo ka codsaday in magaciisu la qariyo maadaama uusan ogolaansho u haysanin inuu si fagaara ugu hadlo ayaa yidhi: "Waan la soconaa wararka xaaladaha, si dhow ayaanu ula socon doonaa," ayuu yidhi. SDF iyo dowladda Suuriya ayaa sidoo kale isweydaarsaday eedeyno ku saabsan baxsashada xubno ka tirsan Daacish oo Isniintii ka fakaday xabsi ku yaala magaalada Shadadaadi ee waqooyi bari ee Suuriya. Wasaaradda Difaaca Suuriya ayaa bayaan ku sheegtay inay diyaar u tahay inay la wareegto maamulka xerada Al Hol iyo xabsiyada kale, iyadoo sidoo kale SDF ku eedeysay in ay u adeegsanayso kaarar gorgortan ahaan. Sanadii 2019-kii, xilligii ay gaartay heerkii ugu sarreeyay, xerada Al Hol waxaa ku noolaa ku dhowaad 73,000 oo qof. Tan iyo markaas tiradaasi ayaa hoos u dhacday kadib markii dalalka qaarkood ay dib ugu celiyeen muwaadiniintooda. Sheekh Muuse Axmed oo mas'uul Kurdisha oo kormeera xeryaha barakacayaasha ee waqooyi bari Suuriya ayaa AP u sheegay in tirada hadda ku nool Al Hol ay ku dhowdahay 24,000 oo qof, kuwaas oo qiyaastii 14,500 ay yihiin Suuriyaan, halka ay ku dhowaad 3,000 ay yihiin Ciraaqiyiin. Wuxuu intaasi ku daray in qiyaastii 6,500 oo qof oo dalal kale ka kala yimid lagu hayo qeybo si aad ah loo ilaaliyay ama loo adkeeyay ammaankeeda, kuwaas oo badankoodu ah taageerayaal aad xagjir u ah oo Daacish ah, kana kala yimid daafaha dunida si ay ugu biiraan ururkaasi. Horaantii Talaadada, wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa sheegtay in 120 xubnood oo Daacish ay Isniintii ka baxsadeen xabsi ku yaala Shadaadi, xilli ay socdeen iska hor imaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo SDF. Bayaan ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay dib u qabteen 81 ka mid ah. Isla Talaadadaas, SDF ayaa ku eedeysay kooxo la safan Dimashq in ay jareen biyaha xabsiga Al-Qatan ee u dhow magaalada Raqa. Arrintaas ay ku tilmaantay xadgudub cad oo ka dhana xeerarka bini'aadantinimada.